Dibadbaxayaal cadhaysan ayaa isugu soo baxay qaybo badan oo ka mid ah dalka Maraykanka. Dibadbaxayaasha ayaa dalbanaya in badhasaabada gobolladu ay qaadaan xayiraadaha dadka lagu soo rogay ee lagu mamnuucay in dadweynuhu ay guryahooda ka soo baxaan. Sidoo kale dibadbaxayaasha ayaa dalbanaya in goobaha ganacsiga dib loo furo lana khafiifiyo xanibaadaha dalka Maraykanka lagu soo rogay ee la doonaya in lagu xakameeyo faafitaanka cudurka COVID-19. Magaalooyinka ay dibadbaxyadani ka dhaceenna waxaa ka mid ahaa Washington, New York, California iyo Arizona. Maraykanka ayaa udubdhexaad u noqday dhibaatada cudurka COVID-19. In ka badan 40,000 oo qof ayaana ugu dhimantay ilaa hadda cudurkan gudaha dalka Maraykanka, taasoo dalka Maraykanka ka dhigaysa dalka ugu horreeya guud ahaanba dunida dhinaca dhimashada. Badhasaabada New York iyo California ayaa iyagu ka digay in haddii xayiraadahan ay qaadaan inay sare u sii kici karto dadka uu soo ridanaya cudurkani, taasoo sare u sii qaadi karta saameynta cudurka coronavirus uu ku yeeshay gudaha dalka Maraykanka. Madaxweynaha Maraykanka ayaa isagu hore u sheegay in loo baahan yahay in la fududeeyo xanibaadaha dhinaca ganacsiga iyo isku socodka dadka si looga hortago in dhaqaalaha dalku uu aada hoos ugu dhaco. Hadalka madaxweyne Trump ayaa ku tilmaameen qaar ka mid ah badhasaabada dalku inuu dhiirigeliyey isku soo baxyada ay dhigeen dadkani. Dalka Maraykanka ayaa hadda ka taagan tahay shaqala-aantii ugu darnayd ee soo marta nus qarnigii ugu dambeeyey, islamarkaana in ka badan 22 milyan oo qof ayay soo food saartay shaqala-aan baan, taasoo ka dhalatay saameynta cudurka COVID-19 uu ku yeeshay gudaha dalka Maraykanka.